Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadan salaama dhammaan akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada meel baa joogtaan. Walaalaha sharafta leh, horta marka koowaad bal aan idinka dabageeyo. Dadka badanaa waxay weydiiyaan livekaaga ma arkin iyo live ma soo gelin iyo informationka maanta aad ka hadashay ama aad soo qortay naga dabageey. Niman yahow, reasonka koowaad aan livekayga loo arki karin, waxaan idinku dhahay aniga dagaala liigula jira. Dagaalka liigula jirna waa Villa Soomaaliya laangaab. Aniga waxba igama qaadi karo, laakiin dadka xaasidka ah waa adinka, sababtoo ah xogaa idin la soo wadaaga, information idin soo gudbina, waa akhbaarta telefishinada aadan ka heli karina idin keenaya. 2 sano ka hor waxyaabihii aan ka hadlayaa maanta socdo. Marka haddaa u baahan tahay xataa wixii ku dhaafay, magaceyga markaad soo geshid Lii Xaaji ku qor. Saddex page aan leeyahay, saddexda Facebook. Wixii video ku dhaafay, kulli informationadan ka hadlo dhan waa waxa hadda socdo. Marka update un hadda waxaan usoo galay waa inaan update un idinka dabageeyo wax socdo. Mideeda kale, qasab maahan follow inaad dhahdaan. Qof kasta wuxuu leeyahay follow aan kuu ahay, follow aan kuu ahay. Wuxuu ka xishoonayaa friendnimada in la dhaho, ah, hebel buu saaxiib la yahay. Way jiraan sida qabiilada Daarood oo kale, dadka u hadlo oo dowladda taageero oo kale. Waxaa jiro dad badan oo xildhibaano iyo wasiiro ah iyo dad badan oo saaxiiban nahay oo UK, London ila joogo, oo markii qof ayaga u hadlayo soo galo, magac kale asoo wato ayuu u soo galaa. Uu follow iyo wuxuu leeyahay friend iyo uu leeyahay asoo magac kale wato, ama magaciisa markuu kusoo gelayo xildhibaan asoo ah, asoo wasiir ah, wuxuu kusoo gelayaa follow. Anyway, follow uma baahnidiin. Lii Xaaji see first taabo. See first waxaad arkaysaa marka aan liveka soo galo. Hadda livekayga waxaa laga dhigay, dadka badanaa weydiiya asxaabtiina, xataa waad arki kartaan, livekayga lama arkaayo, livekayga lama arkaayo. Sababta aan loo arkayna isweydiiya. Aniga markaan ka fiirsanayo mobeelkan kale ama xayeysiinaa saaran ama live maba ihiba pagekayga kale markaan tago. Anyway, dadka badanaa iweydiiyo oo idhaho Lii Xaaji, dowladda naftirkooda iyo markay adresskayga iweydiiyaan iyo kolley dacwo badan way soo gudbiyeen oo UK way arkeen. Muxuu ahaa, waxay arkeen UK dacwad badan iga soo gudbiyeen. Meeshaan waa West London. Qofka ii baahan waa Daala Cafe, waa meesha ciyaaraha kubadaha aan ku daawano. Waa maqaayad special ah oo keliya ciyaaraha kubadaha lagu daawado. Caan waay xaafadan, waa West London, Acton. Marka qofka ii baahan, this my base. Marka waxba ha ka walwelinina. Aniga Xamarna uma socdo, Nairobi uma socdo, Ethiopia uma socdo, laakiin keliya muhiimadda waxay tahay dadkayga maalin walba la leeyahay dowlad baa jirto oo dowladdii lagu dhibaateynayo. Haddaan idinka dabageeyo akhbaaraadka iyo xogta iyo latest newska iyo update iyo wixii soo dhaco, weli waxaad arkaysaa dadkii inaysan u bislayn, inaysan u bislayn. Hadda markaad aragtid sida beelaha Daarood ay iskugu xiran yihiin, dadkan aniga dagaalka iskula jirno oo mediaha live inta soo galo Hawiye wax ka sheegaayo, mucaarad ku tilmaamayo, isla ayagii saaxiibadooda inta ay wataano qolol iyo guruubyo igeeyaan waxay leeyihiin dowladnimada adinkaa diidan, adinkaa burburinaayo. Eeddii annagaa naloo saarinaya. Qaladkii ayagu ka imaana annagiyaana dembiga qaadanayno. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir arrimo gudo iyo wasiir arrimo dibad aan Xamar dhaafaynin, yaa dowlad loo yahay? Marka yaa dowlad loo yahay? Wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo aan Xamar dhaafaynin oo maamulada kale ay diidan yihiin waay. Markaa annagii soo dhoweynay oo taageersan oo weligeen iyo history iyo lifekeeniiba dowlad ka samaysneen waxaana leeyahay qarandumis. Qofka nagu tilmaamaayana dhulka uu ka yimid bal dib ugu noqo. Dhulka uu ka yimid 10 sano ka hor ku laabo, 10 sano. I'm not talking about 50 years, 100 years. Waxaa lagu leeyahay Daarooda wax ka sheegay, Daarooda kan ka sheegay. No, miidiyaha dadka saaran oo aflagaadeeyo Hawiye, mucaarad ku tilmaamo, waxa waaye dhallinyarada beelaha Daarood oo qaarna lacag ku qaato, qaarna xifaatan kale ku jiro. Ani waxaan dareemi karaa xanuunka ay qabaan iyo cadaawadda goonida ay noo qabaan, oo waxaan dareemi karaa orodkii Iyo dagaalkii sokeeye dhexdooda ka dhacay. Dagaalka sokeeye annaga ma geysan, dhibaatadan gacanteenna kuma keensan, annaga ma abuurin. Waddankan Afrika ah, Afrika waa waddan loo socdo in la boobo, la dhaco ah. Haddeer waa kana, waxaan idiin shidayaa clip yaraan idiin shidayaa. Gabadhan fiiri. Marka dumarkiyaa saan u hadlaayo, Ilaah idinku dhaarsha, fiiri, dumarkiyaa saan u hadlaayo, raggiina waxay leeyihiin
All other IMF, World Bank, all other institutions, they make African countries jump through hoops.
IMF Bank,
Loans will never be able to pay. The US, when they borrow money, they're getting it in 1.5, 1.9 interest rate. Africans, when they get the same amount of money, they're paying 9, 10%. The people who don't need a break.
IMF banki waa nimankii gubay lacagta shilin Soomaaliga 1994 95. Lacag Soomaaliga waa nimankii gubay IMF banki. Maantayna waxay ku faanayaan, ay ku leeyihiin Xamar iyo Muqdisho annagay noo xiran tahay, Bakaara annagay noo xiran tahay, Bakaara annagay noo xiran tahay. 2018, December 2018 fideogan ka sameeyey waxay ahayd bangiyaasha Soomaaliya in la dhacaayo oo kambani Maraykan uu la wareegayo. Yaa waay IMF bank? Markii ay deen aan ka qaadanayno oo Afrikaanka ay deen siinayaan, waa 10 percentage deenka oo Afrikaanka hadhowdii aa gudaysid, waa 10 percentage. Yurubiyaanka iyo Maraykanka markay deen qaataan, IMF banki ay ka qaataan, 1.5 1.5 percentage ayay dhiibayaan. Marka markaasaa waxaa laigaga sheekeynaa dowladnimo. Aabbahaa dowlad ma soo arkin, hooyadaa dowlad ma soo arkin. Maantayna waxaa iigu faanaysaa oo leedahay Farmaajo wuxuu bixinayaa ceeruu bixinaa, ceeruu qaybinayaa 4 milyan. 4 milyan markii loo qaybiyaa la yidhi Xamar keliyaha 270,000 aa joogaan, Baydhaba waxaa joogaan 380,000. Waxaa ka fiirsaa CNN-ka, 380,000. Puntland meeqa barakacyaalaa joogaan? Kismaayo meeqaa joogaan? Somalilandna meeqaa joogaan? Calaacid waxaa ku soo aadaysa $1.50, $1.50, weliba kuwa waxaa lagu yidhi oo lowga ah. Teeda kale, barakacayaasha Soomaali waan is ognahay, dadna waa xoolo dhaqato, dadna waa beeraley, dadna waa xoogsato. Waxaan arki jiray waagii AMISOM iyo kadib Stadium Muqdisho, aniga deganaa Stadium Muqdisho, waxaan ku arki jiray rag badanaan naqaano oo dadka xaafadda ka mid ah oo buushashka intay degeen ay galabta iskaga qayali jireen, maalinkiina macaawinadii la keenay qaybtooda ka qaadan jireen. Macaawinadana dadka xaafaddaa qaadan jira badanaa. Barkacyaasha lagu sheegaayo, wallaahi waa la iska nabi jiray, bilaahi waa la iska nabi jiray. Qofkii la yaqaano magac leh iyo dadka xaafaddaa qaadan jiray. Anyway, walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay Lii Xaaji pageska dhan aan leeyahay si fast taabo, waad arkaysaa live markaan soo galo. Iska dhaafa, muxuu ahaa, iska dhaafa follow. Followga ma arkaysaan? Si fast taabo. Akhbaaraadka iyo newska aan soo gelinayana kolley hadda live le usoo gelayaa inta oo beri iyo beri dambe inta laga furayo Facebook office, sababtoo ah comment iyo like iyo waxba ma samayn karo. Waa report-a laga bixiyey, anna waa ka daba tegaa. Report-ay bixinayaan, anna xafiiskan tegaa, waa la iisoo daynayaa. Marka maalin walba iska daba shaqaynaynaa. Handadaada iyo dowladda ka leexiy waa lagu dilaana. Kolley adresskayga iyo xaafadeyda iyo meeshaan special hataa xaafadeeda maaha, laakiin this is my base. Waa meesha keliya kubadaha u imaado, kafeyga u imaado. Kafeygan haddaan caabuto alif hour ma seexdo, intaan rabaa shaqayn karaa. Waxaa la yidhi dowlad, dowladaa lagu yidhi. Dowladdii hadday Xamar degan tahay, meel kale maamuleen, siduu aniga ii leeyahay mucaaradaa tahay? Waxaa laigu yidhi 20 sane Xamar idiin xayirnay, dekadda eelaboorka furi weyseen, dhexdiinaa is cunayseen. Laakiin ismay weydiin qabiilkuu raba ha noqdo, qabiilka ugu yar ee Soomaali ha noqdo, Xamar ninkii gacanta ku dhigo Soomaaliya o dhan asaa maamulaayo. Laguma sheegin.
Xamar ninkii qabsado ayaa Soomaaliya o dhan maamulayo. Maxkamadaha oo awood badan lahaynaa hal mar Xamar qabsatay. Gobolladii dhan waa isdhiibeen. Puntland intaan la soo gaarin waa isdhiibeen. Somalilandna waxay dheheen waa idin taageersannahay. Maxaa ka keenay? Maxaa ka keenay? Awoodda laguu sheegaya Xamar waaye, dowladda laguu sheegayana Xamar waaye. Marka siyaasad, siyaasi haddaad tahay, siyaasadda soo baro. Xamar wadnihii Soomaaliya ninkii qabto oo maamulo ayaa Soomaaliya o dhan la wareegayo. Marka tan laysku haysto awooddii iyo taladii un waaye. Farmaajona shalay sidaa idin sheegay, Farmaajo nin la keena waaye oo Hawiye, 56 xildhibaanoo Hawiya, 47 xildhibaanoo oo Raxaweena, 28 xildhibaanoo Daarooda, 15 Dir iyo Biimaal iyo Isaaqa. Marka xataa doorashadii dadka doortay, dadka u kaambengareynayay. Marka xifaaltankan Hawiye iyo Daarood bannaanka taa naga dhigtaan, cadowga dalka ku soo duulayo iyo Shabaabka lagugu fangaraynayo aan ka hadalno. Waa kana IMF banki. IMF banki wuxuu yidhi dhaqaalaha Soomaaliya markaa gacanta ku dhigo ayaan Soomaaliya la wareegi karaa. 1994 shilin Soomaaliguu gubay. Ilaa iyo maantay madaxweynihii imaado wuxuu ku leeyahay lacag Soomaali baa soo saaraya, lacag Soomaali baa soo saaraya. Taada maxaa loo gubay? Taada maxaa loo gubay? Waay loo soo saari la'yahay? Sheekh Shariif, Cabdulaahi Yuusuf, Xasan Sheekh, Farmaajo meeqaa u dhiman? 9 biloodaa u dhiman. Welina waxaa lagu leeyahay lacag Soomaaliyan soo saara. IMF banki hadday faa'iido ku hayso, waa kana marwadan Nigeriyaanka waxay taagan tahay. Qofkii Maraykanka baqaayo iyo see u taallaa, laakiin dalkaas anaa leh, anaana difaacanaya. Diyaar haddaa u tihiin, aan wada difaacana dalkeenna. Ee maahane hebelow, reer hebel iyo reer hebel ka dhammaada, reer hebel iyo reer hebel.
IMF, World Bank.
Reer hebel iyo reer hebel haddii la dhaho, reer hebel iyo reer hebel haddii la dhaho, uqsum bilaahi, ninkii shalay Talyaani iyo Ingiriis iyo la socday Etoobiyaan ayaa maantana la socdo, maantana asaa la socdo ilaa iyo hadda.
They make African Countries jump through IMF, World Bank, all other institutions. They make African countries jump through hoops. Loans will never be able to pay. The US, when they borrow money, they're getting it in 1.5, 1.9 interest rate. Africans, when they get the same amount of money, they're paying 9, 10%. The people who don't need a break, they get a break. The ones who need a break, they don't get a break. The sheer survival of the World Bank, IMF is based on the fact that African countries and many other developing countries do not succeed. Their success is based on our failure. That has to change.
Jamal.
And guess who can
Jamaalow, waxaad tiri Soomaali, Soomaalidoo dhan maxay uga hadlaan politic iyo siyaasad? Politic iyo siyaasadda waa loo dhashaa ama waa la bartaa, laakiin qof aan nasabiyadiisa iyo ehelkiisa iyo tolkiisa ba aanan aqoon u lahayn siyaasad iyo Soomaalinimo, siduu inta media igu soo fadhiisto igaga sheekeynaa siyaasad? Duqbilow aad aragtay nin Oromo ah oo af Soomaaliga waaguu baranayeyna waa kanaa asoo leh walaalaha Etoobiya gelinka ayaa imaaday Maraykanka soo dhawaynaynaa. Af Soomaali ma ku hadlaayo? Waxa uu ku hadlaayo adiga noo sheeg. Ku laaba fiidiyowgaas, page-kayguu ku jiraa. Maantayna dhulkan Ogaadeen lagu leeyahayna maahan qabiilka Ogaadeen, waa Ogaadeenaad lahay, waa dhulka waaye, isnot qabiilka. Waxa kuu soo haray, waxaa siyaasad igaga sheekeynaa Sola oo ah nin footballka iyo kubadaha uun ku shaqo leh oo siyaasad aan waxba ka aqoon. Saaxiibkay Maja Goa wuxuu leeyahay Hawiyihiina qaran dumis baa tihiin. Bal intuu qarannimo ku arkay? Qabiilkiisa imise sano ayay hor taagnaayeen Soomaalinimo? Imise sano ay hor taagnaayeen Soomaali inay midowdo? Dhibaatadan Soomaali maanta ku jirta yaa keenay? Waxaad arkaysaa midkan kale oo Oromada ah oo la dhahayo Midnimo Qaran, muxuu ahaa, Gurmad Qaran ah, wuxuu leeyahay liyow iga dhammow, guddoomiyaha baarlamaanka Farmaajo ii wadaa, guddoomiyaha baarlamaanka laiga dhigayaa, martid miyaa inaa xil ku siiyo? Yaa ahaane horta, yaa xil uga baahanahay horta? Yaa xil uga baahanahay? Soomaaliga laguu sheegayaba, dowladnimada laguu sheegaya yaa keenay? Soo baara taariikhda, soo baara, maalin ba idinkugu meclinayeen. Waxaa kuu soo haray, ii sheeg, Habrahan oo depressionka qabo oo midnimo qaran ku jiro, hadday run sheegayaan oo dad wacyigelinayaan, ayagoo dherarka da'aaya, ma dhihi lahayn Hawiyaha dameer iyo saan. War heedhe, haddaad siyaasi tahay, kaalay. Dhowr mar baan idinla hadlay, kaalay UK 10 iyo 11 telefishin baa ku yaallo, soo fadhiista aan ka hadalno siyaasadda. Waxa kuu soo haray Sakariye. Waxaan isku haysanno waxa waaye Etoobiya iyo Maraykan. Dhulkan anaa iska leh, wixii ganacsiya aan wadaagno oo canshuurta iska bixiya, laakiin ma ahan inaa aniga dadkayga gumaadaan oo dadkayga laysaan oo dhahdaan Soomaali gaajo iyo baahi iyo rafaada ka jirta, intaad dadkeena sumayseen oo meel walba sun geyseen iyo daawooyinka. Waraa daawooyinka iyo raashinka dhaco Imaaraadka, dekedda Imaaraadka, wallaahi aan ku dhaartay, yar xaafadda hadda degan oo reer Puntland ah intii la degan wuxuu igu yidhi: "Tiin barihii dhaca intaan ka fujinaa, tiin bare cusubaan ku dhajinnaa." Daawooyinka iyo raashinka. Waxaa kuu soo haray waddankan la leeyahay Jarmalka, caana booro dhacay oo kartoomo ah meel la geeyaa la waayey. Naag Soomaaliya waxay tiri: "Keen, anaa tuuraaye, lacagna isiiya." Lacagna way ka qaadatay, caana boorihiina way ka soo qaaday, markabay soo saartay, gobollada Soomaaliya keentay, Soomaaliya ku iibisay. Markaasaa maanta waxaad leedihiin reer hebel tuug, kan tuug. Aflagaado hadday noqoto, aniga waxaan keenayaa qofka aad tahay, laakiin hadday noqoto qarannimo iyo soomaalinimo, shalay markay Etoobiya ay u dabaaldegaysay ee Soomaaliya aan ka raynay, ka adkaanay, ay ku dabaaldegayeen oo Abiya daraad oo dabaaldega dhigay, live aan ka soo galay, waxaan idinku dhahay saddexda nin ay taallada u dhiseen oo ay taallada ay u dhiseen waa saddexda nin markii dagaalka Soomaaliya Etoobiya ay ku jabeen, waa nimankii isdilay. Micnaha dad jabay oo hadday noqdaanna la dilaayo og inay isdilaan, nimanka ayaga isdilay dadkoodii waxaa laga dhaadhicinaya Soomaaliya ka guulaysanay. Anoo inta ka guulaystay oo 40 kilomitr iigu dhiman Etoobiya, igaga dhiman Addis Ababa, oo la ii soo watay Cuba, America iyo Ruush laisku kay soo bahaystay. Ruushka ila safnaaya la yidhi: "War Soomaaliya wixii naga soo galo waa wadaagaynaaye, kaale dhankeenna soo mar." Ruush markaasaa waxaa la yidhi: "Soomaaliya imise sanay dagaalami kartaa?" Waxay dagaalami kartaa 6 bilood ay dagaalami kartaa, hubkan 6 bilood ay ku dagaalami karaan. Teeda kale, ma isweydiiseen leaderadii iyo dadkii dagaalamayay yee ahaayeen? Generaalkii oo naqshadda dejiyey lagu gelayay Etoobiya wuxuu ahaa Jenaraal Galaal, qabiilkiisa soo raadiya yaa waaye. Generaalkii Goday oo la yidhi 60 sano ayaa laga dagaalamaa, 60 sano ayaa Etoobiya ka dagaalami kartaan, ninkii galay oo baabi'iyey, one day ku baabi'iyey, waxa waaye Aftooji. Qabri Dahar generaalkii qabtay waxa waaye Caare. Balanballe wuxuu ahaa Caydiid. Jigjiga Yar wuxuu ahaa Dooyaale. Waxaa kaloo ku jiray jenaraal kaloo asna Madhibaan ah iyo jenaraal Ogaadeena. Intaas le ahaayeen, kulligoodna Hawiye ahaayeen iyo ninkaas Ogaadeen lagu daro. Marka libin kasta qaata, faanka isfaaniya, waxaa artaan sameeya, laakiin soomaalinimo ha noogu soo noqonina. Annaga dhexdeen yaan iskugu soo laabano oo dadkaan aan iska dhicinno. Etoobiyaan iyo Kenyaana dalka u soo socday, dalka aan iska dhicinno. IMF bangi waa nimankaan haddeer markay Yurubiyaanka iyo Maraykanka ee deenka siinayaan, 1.5% ayay ka qaadaan lacagta deenka markay celinayaan. Laakiin Africa markii ay deen siiyaan, 10%, 10% aa lagaa rabaa. Goormay dhiibi kartaa lacagta? Hadda maalowd la dhahayay Soomaaliya deena loo dhaafay, deenka ugu horreeyaa loo dhaafay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waay deenkay dalbeen, deena loo dhaafay. Waxaa la yidhi lacagtii 1988 Hargeysa lagu laayey ayaan idiin dhaafnay, lacagtii Siyaad Barre waaye 1988. Ku laabta IMF bangi website. Marka walaalaha hadda soo gal, waxaan leeyahay Facebooka waxaad taabanaysaan see first dhaha lii pageskayga dhan, see first dhaha meesha aad ka dhihi jirteen follow. Followga waxaa ka roon see first. Micnaha haddeer programay ku xireen oon la arki karin livekayga. Dadka badanaa waxay dhahaan: "Live ma soo gelin ayaantan, maxaa kugu dhacay?" Livekayga marka waa laga qariyey. Marka adinkana share gareeya programka. Arrinka labaad, dhibaatada waxaad sheegteen qurbaad joogtaan, dhib ma qabtaan. Dhibka dadka Dadka oo Soomaaliya joogaa dhibaato ku socdaa, adinkana qaran dumisaa tihiin. War heedhe, labadeenna dadkeenna qurba joogta iyo dadka gudaha joogo, wallaahi aan ku dhaartay, waxa fiican dadka gudaha joogaa naga fiican 100%, sababtoo ah meeshaan daawa u baahan tahay, dakhtaraa u baahan tahay. Sida loo haddaadan dhihin waa shaqeeyaa, kaniiniga lagu siinaayo kaniiniga cheapka ah waaye oo maalin walba inaad qaadatid u baahan. Laakiin haddaad shaqaysid, waa kaniini fiican oo hal mar xanuunka ka bogsoonaysid. Qalliin hadday noqoto, Soomaalida iyo weydiiya qurba joogta, 2 sanay kugu qaadanaysaa ama sanad iyo bar in lagu qalo. Waxa waaye soo noqo, soo noqo, soo noqo, ballan iyo caddaanka u dhashay waddanka markay shaqala'aan ku dhacdo, ayagoonan imaanin meelaha ceerta, gurigooday lacagta ku qaataan. Meesha madowga ay saf u galaan, meelaha lacagta lagu qaato ay saf u galaan. Waxaad arkaysaan koronaha hadda maantay socdo, koronahan hadda socdo, dadka dhimanaya ugu badan waa madow. Dadka ugu badan oo dhimanaya waa madow. Dowladda Ingiriiska daraad hadda shalay maxay isku haysteen? Mid ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska wuxuu yidhi, waxaan nahay dowladdii ugu horraysay oo isku diyaariyey koronaha hadduu imaado.
Interrupt you, Elsa, but you talk about ramping up, and if you go back to January the 23rd, when COVID-19 first became a problem for the world and Wuhan was locked down, you were in the House of Commons and you made a speech in which you made it quite clear that we were completely prepared. Let's have a look at the clip.
Waa isku diyaarinay, waa ka caddayntii laga keenay.
The Chief Medical Officer
Waa isku diyaarinay annaga, waa u diyaar garownay. 23-dii January wuxuu yidhi UK waddan keliya oo u diyaar garowda waayo corona hadduu imaado. Maantayna adduunka o dhan way ka dhammaatay corona. Annaga 888 shala dhimatay, maantana wuxuu marayaa 704 uu marayaa. Waxa dhimanayana weli waa madow. UK annagoo joognaa saarna u hadlaynaa, waxaa leedihiin Xamarna ma hadli kartiin. Dhaqankan dhaqanka Siyaad Barre waaye. Haddaad Siyaad Barre wax ka sheegtidna, waxaa lagu leeyahay Daaroodaa neceb tahay. Farmaajaa wax ka sheegay, waxaa lagu leeyahay Daaroodaa neceb tahay. War heedhe, xaqaaga waa inaa u istaagtaa, u hadashaa. Shalayna annagaa u istaagi jirna Soomaali, maantayna annagaa u taagan. Markaan libintan keenno oo dalka xoreenno ayaa hal mar lagugu soo yaacayaa, lagu leeyahay ha waa kii waaye, cadow waaye, laisku kaa soo bahaysanaya. Aawey odaygii kale, rooyarkii kale aawe? Fiidiyowgan aniga ma soo dhigi karo, laakiin adinka raadiya. Wuxuu yidhi London waaye. Wuxuu yidhi takhtarkaan la hadalnay, aabbahayaa isbitaalka ku jiray, aabbahayaa isbitaalka ku jiray. Takhtarka wuxuu yidhi everything waa okay, waa caafimaad qabaa, okay waaye, ka seexda. Habeenkii waa seexanay, subaxiyaa takhtar kalena soo wacay, wuxuu yidhi aabbihiin waa dhimanayaaye macsalaameeya. War heedhe, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi kaniinigaasaan siinay, daawadaasaan siinay. War daawadaas aabbahay ma qaadan karin, daawadaas way ku adkeed.
Monday, I got a phone call from
Luuqyadaa idiin soo dhigi karaa, laakiin live uma soo dhigi karo. Marka ilaa hadda wax dhimanaya waa madow. Brofesorka aan idiin geeyo. Brofesorka muxuu dhahay? 2011kii Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa dhimatay 270,000 oo qofood, laakiin waan laga qariyuu yidhi. Dowladda Ingiriiskana number one ay ka ahayd dadkii dadkaas laayay. Marka who is brofesorka? Brofesorka fideogiisa ku laabta, waxaad arkaysaan. Adinka dadka xogta informationada idinla wadaago ma arkaysaan, laakiin Facebook oo dhanaa wuxuu isku beddelay. Brofesorka page-kiisa waa kaasaa, IIH Nuur waaye. Waa nin goobjoog u ahaa, xoogoolaal u ahaa wax walba meesha ka dhacay. Afar.
Ingiriiska la yirahdo Boris Johnson wuxuu ahaa wasiirkii waktigaas, wuxuu ahaa dowladdiisii.
Waa ra-iisul wasaaraha UK hadda joogo.
Maraykanka haddaad nacabtahay, haddaad araggayga nacabtahay, haddaad qabiilkayga nacabtahay, haddaad dadkiisi waa soo dirsan. Listen, in 2011kii Soomaaliya waxaa ka dhintay 269,000 oo qof. Let me repeat that numberka. In 2011, waktigii Sheekh Shariif xukunka.
Haddaadan isaga aaminaynin, Sheekh Shariifa madaxweyne ahaa, waana ogaaye. Ord Sheekh Shariif weydiiya. Goob jooga u ahaa, shaqadiisa ahayd, asaa la shaqaynaya dowladda Ingiriiska la socday.
Ka nahay ama dadka mas-uuliyadda noo dhiibtay.
Ku dhawaaqidda barnaamijkan ayaa ku soo beegmaya xilli saamaynta cudurka corona.
Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka oo markii dambe wasiirka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Soomaaliya uu tagay. Ha u tagee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sababta u tagay waxay ahayd in safaaradda Ingiriiska laga furo. Sababta looga furay, only one reason looga furay, in dembiga la saaro dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii hore Sheekh Shariif. We disagree, dad badan oo aqoon-yahanoo Soomaaliya, and we disagree in dowladdu ay lahayd dhibaatada Soomaaliya. Why? Markii aniga idinla hadlay baa Downing Street la yiri haddaanu raashin bixinno Shabaabkaa cunay, Shabaabka hadday cunaan carruur bay nagu dhaldhali, carruur markay nagu dhaldhalaanna and then argagixisadaa nagu badan, and then UN waa joojiyey. Another word, si kale haddaan kugu sheego,
Raashinkii iyo macaawanadii waxa loo joojiyo ka hadlaya.
Waxaanu ka dhaadhicinay Shabaabku inay yidhaahdaan raashinka yaan la cunin, waa sumaysan yahay raashinku, wuxuu leeyahay pesticides. Okay, then ciidamada sirdoonku waa in ay faafiyaan hadal dadka geli kara oo macno u yeeli kara, and they did the great job oo la dhaho Soomaaliya raashinka la geeyey pesticides buu leeyahay, aan la cunin. Resultigii wixii ka soo baxay isku dar 269,000 oo Soomaaliya dhimatay.
269,000-aa dhimatay 2011-kii. Mana ogidin, mana ogin annagana. Laakiin haddeer meeqaa dhimanaysa? 1.2 million ayaa hadda lagu sheegaya inay dhimanayaan. Marka qurbaha, marka waxba ha dhihinina qurbaa joogtaan, raaxa ku jirtaan. Meeshaan lacagtaan shaqeyna xataa ayagaan ku celinaa, lacagtaa shaqaysida xataa ayagaa ku celinaysaa. Maantana waa kanaa cabsi guryaha loogu jiro oo lagu leeyahay ma soo bixi kartid. Walaalayaal, haddaad ka hadlaysaan dowladnimo, dowladnimo haddaad ka hadlaysaan si dadka dib laiskugu soo celiyo, Soomaali heshiise horta ma jiro. Dhowr marna waan ka hadlay oo waxaad fiirisaan page-kayga 2000 October 2018 waxaan ku qoray dib u heshiisiinta Soomaaliya 2020 anaa furayaan dhahay, aan iskaga soo qoray. Ilaahay amarkiisna maanta waxaad arkaysaan qabiil walba inay dib u heshiisiin iskugu laabatay, in dhaqankii iyo hiddihii dhaqanka iyo geedihii quraacida la fadhiisan jiray oo beelbeel inta loo fadhiisto lasoo heshiiyo dib loo midoobi jiray. Maantase yaa waay dadka diidan nabadda Soomaaliya? Waxaad arkaysaa Koonfur Galbeed dad aanba Soomaali ahayn oo ku leh dhulaana laga haystaa, beeraana laga haystaa. Weligiin ma aragteen qof ku dhahaya aniga Raxweyn ahay, ani Eelaaya ahay, aniga Haddama ahay, ani Laysaana ahay, dhulaa laga haystaa? Nin dhahaya ma aragteen? Nin dhahaya ma aragteen? Nin walba xanihiisuu ku joogaa, xooggiisa, awooddiisuu ku joogaa. Maanta waxaa arkaysaa dad Digil iyo Mirifle, magacan waa magac international, Hawiye, Idaarood iyo kulliyaa ku midoobeen. Oromadiyaa soo dhex gasha. Hadda waxaad arkaysaa hadda Galmudug qolo joogto ku dhahayo annaga waxaan nahay Digil Miriflaa nahay, Dhuusamareebaan degnaa, Dhuusamareebaan degnaa, xaqeenniyaa la duudsaday. Waxaad arkaysaa hadda kuwa ku leh Mariixaanaa nahay, xaqeenniyaa naloo diiday, waxaan ku noqonaynaa Etoobiya, Etoobiyaan baan nahay. War hadda ma dadkiibaan isku soo celinnaa mase annagiibaa miidiyaha intaan soo galno aan waxaan sii kicinnaa dagaal sokeeye iyo qabiil iyo dadka ha la wacyigeliyo, runta ha loo sheego. Ninkii lacag ku qaatay, ninkii caraysan, ninkii cuqdadaysan asee u taallaa. Laakiin waxaa muhiimadda ah Soomaaliya in lagu soo duulay, gaal iyo muslimba kugu soo duulay, dalkaaga in loo socdo. Madaxweynaha maanta ku dhahaya ceeraan bixinayaa hal baan 400 oo famil, meeqo? 1.2 million famil ah waxaa ku soo aadayso $1.02 aa la yidhi. Meeqo? $1.02.
Oh, yes. Dowlad, oh, how aynu u dhihi oo dadkii lasoo qabtay inaysan dowladdu ha masruufto carruurta da'doodu 5 sano ay ka yar tahay, ha siiso lacag. Dan walaale been baynu sheegnay. We stupid. Why? Marka in the populationka inagu aynu ku noolnahay dumarku waa 52%. Also waxaanu nahay divorce rateka Soomaaliya gudaheeda 34%. Another word, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ay nin kala tageen Waxay haysataa carruurteeda ma ka yaryihiin 5 sano, maybe kulligoodba, intooda badanba. And the aging gapka adigoo aan garanin, sidee budget iyo plan aad u degsataa, weliba particularly age aad calaamad u saarataa? Waa cilmi inaga
Waxaad ku laabataan page-kan, ku laabta. Farmaajo waxba kama ogeyn arrinkan. Day dhowr mar waxaa idin dhahay Farmaajo kursiga waa iska fadhiyaa, dadaa maamusho meeshaan. Farmaajo kursiga waa iska fadhiyaa, dadaa maamusho. Haddeer budgetkan waxba kama ogeen. Ninkan Khamiistii uu ka hadlay wuxuu yidhi waxaa dhici doonto lacag ee IMF soo gudbisay, 1 milyan iyo something, 1 bilyan iyo something IMF banka iyo ay soo gudbiyeen oo loogu talagalay deeqaha dadkan in lagu caawiyo. Lacagta Farmaajo waxba kama ogeen. Waxaa la yidhi 400,000, 400,000 aaway lacagta? 4 million maahane, 1 billion waaye. Intee aaday inta kale? Khamiistii uu sheegay, wuxuu yidhi dowladda Farmaajo waxba kama ogo, wasiiradaa ka shiray oo go'aanka gaarayo. Jimcihii wasiiradaa ka shiray, go'aanay ka gaareen. Farmaaja loo wacay, igu sawir kaalaa la yidhi, budgetkaanaa wadnaaye daahfur. Fadhigaas wax aan ahayn uu ka og yahay ma jiro. Ku laabta brofesorka page-kiisa. Madaxweynahaagi waaye, siyaasi waaye, aqoon-yahan waaye. Maajo adaan kula hadlayaa.
Oo aynaan aqoon.
Hal dollar iyo 50 cent.
Numberkii imise caruura, imise baa caruura, imise qoys? Ka koone 4 milyan baanu siinaynaa. Ka koone 4 milyan baad siinaysaa, you're right, but ka koone 40 milyanaad siinaysaa. 200,000 oo qoys 4 milyan u qaybi. That's a $1, that's a $1.20 haddii aanan numberka qaldi karin. And $1.20 loo qaybiyey.
$10 ku soo aadaysa family walba. Ninkii lahaa 270,000 qofood basuu ku yidhi barkacyaala oo shanta maamul goboleeda. Xamar keliya waxaa joogta 360 miya, 250. Baydhabo waxaa joogta 360 iyo something ay ku qiyaaseen, CNN kan ka arkayay xalay. Anyway, ceeraan dhiibayaa iyo igu sawir iyo waxaas ha noo dambeeyaan. Walaalaha sharafta leh, waddankan waa lagu soo duulay. Haddana waxaa ku jiro qof mas-uul ah oo dhib ma leh, dhib ma leh, mas-uul sare dowladda Etoobiya la shaqeeyo aa ku jiro. Waana salaamayaa, walaal qaali igu ah waaye. Soomaalinimadaa ka go'an qofkan. Wuxuu ii sheegay hotel Sheraton Hotel Addis Ababa ku taallo Soomaalida xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha qaar iyo shakhsiyaadka qaar ee iskugu imaado, warabul kacba, inay lacag ka qaataan Etoobiya, ayna yihiin dad basaasiina u dhashay Hawiy iyo Daarood iyo Raxweyn u dhashay. Waxba idiinma qarinayo, qabiil walbay u dhasheen. Sheraton Hotel iskugu imaadaan, meeshay ku shiraan ku kulmaan waaye. Anyway, IMF banki waad aragteen, corona waad aragteen, dadka u dhimanaya waa madow keliya. Kaniiniya lagu siinaa aa u dhimanaysid, gaas ma jiro, macsalaamey, goodbye dhaha lagu leeyahay. Marka ku laaba page-ka. Marka ii dulqaata inta maalmahana qoraal ma soo qori karo, keliya aniga live baan usoo gelayaa. Laakiin Facebooka faa'iidadiisa waxa waaye, maadaama TV-yada uu maanta ka horeeyo, ka joojiya dadkan raba inaan wax u sheego. Waa kuwaana igu soo taagereynaya love iyo saar iyo like iyo saar. Sawirro inta laisku soo dejiyo, sawirada filter waa la gelin karaa, waa la isqurxin karaa, laakiin marka laiska hor imaado dameero iyo fardo iyo baqallo iyo waxay noqdaan daanyeero. Naga dhaafa filteradan aad inta noo soo saartaan aad leedihiin maanta dhan like iyo saar iyo love iyo saar. 29 days ay dhiman, marka comment iyo like iyo waxba ma saari karo. Marka waa 29 days ma gaara, insha Allah, waa inta Facebook office laga furaayo. Dadka aanan dadka igu xiran pagekayga waxaan leeyahay si fasta taabta meesha aad ka taabataan like iyo meesha aad ka taabataan, muxuu ahaa, follow. Si fasta taabta, si fasta waxaad arkaysaan haddaan live soo galo isla markii baad arkaysaan. Livekayga hadduu idin dhaafana magacaygaad ku qoraysaan, Lii Xaaja ku qoraysaan. All pageska dhan marba midaan ka soo gelayaa, pageska dhan aad ka arkaysaan. Marka Muxuu ahaa, waxaad arkaysaan dad maalayacni u soo galo, iska aflagaado iyo caay iyo u soo galo oo 10,000 iyo 20,000 daawanayo. Aniga ujeedkayga waxa waaye adinka inaad ogaataan Muqdisho wax ka socdo. Muqdishona dowladnimada laguu sheegaayo iyo dowladnimada laguu sheegaayo waa Muqdisho. Meel kale dowlad ka jirto adinkaa ii sheegi doono. Waxaan rabaa, yes, muhiimadda wiilkii ka soo baxay xabsiga, aaway magaciis? Gorbiye. Wiilkii xabsiga ka soo baxay, wiilkan saakin waa u gudbinay akhbaarta. Waqti dambaa la isoo wacay, saq dhexe xalay. Nin ka mid ah xabsiga uu ku xirnaa, nin ka mid aha isoo wacay. Dadkii joogay waxay dhaheen wiilkan 3 maalin ma sii noolaanayo, ma sii noolaanayo 3 maalin. Waxaa jiro xildhibaan hadda Xasan Sheekh taageersan oo hadda dhintay iyo laba ruux oo kale sun hadda soo gashay magaalada lagu barweeyey. Marka ma rabo arrinkaasoo baaritaankeeda iisoo dhammaan inaan galo, laakiin wiilkan ila fiiriya. 3 maalin aan u qabannay, waana u sheegnay inuu soo baaro. 3 maalin hadduu dhaafo waa kheyr, 3 maalin hadduu dhaafi waayo Villa Soomaaliya kala xisaabtamaysaan. Intaas ka badan ma idin sheegi karo. Marka wiilkan 3 maalin ka badan hadduu dhaafo, Gurbiya weriye waaye, waa yarka hadda xabsiga ka soo baxay. Marka xogtan saakaa la ila soo wadaagay. Informationka kale, okay, waxay ku leeyihiin ciidamaan tababarnay. Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, imise kun oo ciidana lagu soo tababaray? Wayse America iyo Ingiriiska ay raalli uga ahayn ciidamo Soomaaliya in loo dhiso? Dowladnimaana deeqdo, dowladnimaan rabnaa. Weli ma isweydiiseen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowladda in la dhiso? Ma isweydiiseen waay aan loo dhisin? Waay aan loo dhisin? Ciidamada baddaa lagu soo tababaray, doomo iyo maraakiibaa lagu tusay, kuwii xumaayo oo gacanta lagu wadi jiraa mooto lagu saaraa la yidhi ciidamada badda waaye. Waryaa, habeen walba xeebta Liido, xeebta Jasiira, xeebta Cadalle waxaa ka soo degaan qaadaa ka soo degaan. Habeen kasta qaadaa ka soo dego. Habeen Wednesdaydia ugu dambaysay oo dad ku dhintay, afar dhimasho iyo laba dhaawaca. Ciidanka dowladda xuduud ma waxaa u ah? Ciidanka badda xuduud ma waxaa u ah? Xeebta miyaa xuduud u ah? Aawe ciidamadii badda oo doomanka badda dhex socdo qaban lahaa, baari lahaa, ID-ga weydiin lahaa? Aawe? Dowladnimaa aqaanaa. Dowladnimadaada ma xeebta Liida? Dowladnimadaada xeebta Liida miyaa? Dadkaas aa u baahan inaan cashir siino. Annaga nagu tilmaamayo qarandumis. Isma weydiinin sababta. Wuxuu leeyahay ayagoo weliba siddeed sagaal qofoodee waxay igu haysteen xalay. Hawiyihiinna markaad Xamar haysateen dekedda eelboorka maxaa u furi weyseen? Maraykankiina wuxuu ku faanayaa anaa ka dambeeyey dhibaatada Xamar ka socoto. Yaa marka see u fahansiiyaa hadalka Maraykanka uu ku hadlaayo ninkaan? See u fahansiiyaa? Sanad ka horaa u diray fiidiyowga ninka Maraykanka oo lahaa dhibaatada Soomaaliya ka socoto. Xasan saaxiib, hadduu ku anficeen you block saaxiib. Aniga camiraad camiraad iyo waxaas ma baahni. Waa kanoo kalaa lasoo dirsanayaa, iskama kaa celin karaan waxba, su'aal kuma weydiinayaan. Qaran dumis waa kan safaa laga marayaa. Marka waa kaas. Hay hay hay, soo hadla, soo hadla. Blocked. Aniga dadka qiimeeyo ama xiiseeyo maahi. Hala idaawado, lacag aan ku helo. Lacag haddaan u baahanahay YouTube iyo laag iyo waxaas furan lahaa. Dadkan waaye dadka u baahan dhaqan celinta. Dadka dhaqan celinta u baahan aniga waxay igaga sheekeynayaan dowladnimo. Markaasaa adinkana dad aan ogahay qaarkood Hawiyaha waxay ku leeyihiin dowladdan wax fiicanay qabatay, ka leexo. 3 sanay joogaan iyo bar, 3 sano ilaa haddeer maxay qabteen? Wax walba ilaa hadda igu sawir. War aniga meel kale ha igeynin, hadda meel kale ha ii weecin. Ciidamadii badda laguu soo tababaray iyo maalin dhoweed lixdii doon ee lagu siiyey, waayo aynan u waardiyeenin xeebta Xamar? Maxaynan u waardiyeen? Waay qaadaa soo degaayo, qaadaa soo degaayo. Waxaan dhahay xuduudda Soomaaliya ma meeshaan la leeyahay xeebta Liido ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Xeebta Liido iyo Jowhar iyo Shalaambood iyo Qoryooley, Jamaame, Bariire. Laa ilaaha illaa sal slam. War nimankan la laynaayo tol ma lahan miyaa? War dad ma lahan miyaa? $100 ninka u dhimanayo, wallaahi aa ku dhaartay, ciyaalkan waa la daroogeysiiyey. Misaan macquul maahan. Ciyaalkan waa la daroogeysiiyey, daroogadaasay ku shaqeeyaan, daroogadaasay ku shaqeeyaan. Muxuu ahaa ninkan? Waa sida Al-Shabaab oo kale. Al-Shabaab ninka isqarxinaayo, ninka u soo dhiibaya qaraxa, $5,000 ku qaataa, halka madaxda sare ee malaayiin ku qaataan, ee malaayiin ku qaataan. Waxa kuu soo haray, ninka isqarxinayana waa nin lasoo sixro oo wax lagu soo akhriyo oo la dhaho orod, jannadiyaa gelaysaa. Ilaa iyo haddeer ma aragteen dadka ugu badan oo isqarxiyo Raxan Weyn aa ugu badnaa? Weli ma aragteen qoysas iyo xildhibaano ama wasiiro ama oday dhaqameed Raxweyn ah inta soo istaagaan oo dhahayo wiilasheenna iyo ciyaalkeenna waa ceshanaynaa, tashkiilin iyo wacyigelinaan samaynaynaa? Ma aragteen? Baarlamaanka kuwa ku jiraba qabiiladooda 100 jeeraan ka hadlay, haddaba inaan ku laalaabto. Meeshaanna ninka taagan maantay kursiyaan u socdaa waa kursiga xildhibaannimo oo maanta Duqbilow raadinayo, oo Gurmad Qaran raadinayo, oo Maajo Goor raadinayo, oo raadinayaan Midnimo Qaran, habrihii stresska qabo Midnimo Qaran kursigay raadinayaan. Meeshaan cadow waa haysto, cadow intuu haystana ninkuu rabuu keensanayaa. Marka adinka waxaa u dhimanaysaan ina adeerkeeyaa xil haayo, ina adeerkeeyaa xil haayo bes waay waxaa u dhimanaysaan. Ma taaban kartid ninka aan aaminsanaa. Wallaahi yaan ku dhaartay, ninka aan aaminsanaa inta ninoo hadda lasoo magacaabay Cumar Finish uu ahaa. Cumar Finish waxaan ka quustay maalintuu yidhi, maalintii la yidhi ha sheegin inta dhimatay. Waryaa, anaa wacay generaalkii meesha haysta, anaa wacay, live aana idiin soo galay habeennimo saqdhaxaa live idiin soo galay, subaxiina waa ku soo laabtay. Wuxuu yidhi 450-a dhimatay, 300 iyo somethingna waa dhaawac. Markaasaa la yidhi 95, 100 iyo something. Maantay diyaaraddii Maraykanka hadday kor taagnaan lahayn, middii oo wax sawiraysay haddayna kor taagnaan lahayn, saasay u inkiri lahaayeen. Nasiib daro, ha sheegin inta dhimatay. Cumar Finish ani maantaasuu iga dhintay. Muxuu ahaa waddooyinka waddooyinkaa furayaa yidhi. Waddooyinka Farmaajo xataa uma xirno, Maraykan ay u xiran tahay. Xildhibaanada iyo wasiirada oo wararka ka qaado wixii lagu wada hadlo geeyo Xalane waa wada og tihiin. Waddankan in la haystana waa og tihiin, laakiin qabyaalad, qabyaalad, qabiiliiste, qabyaalad iyo qabiiliista iyo kala saar. Aniga media intaa ii soo geshid iima faani kartid, ima dhihi kartid dowladnimo. Dowladnimada lagu sheegaayo waa Hawiye ay ka bilaabataa, Hawiyena ku dhammaataa. Taasi hadday been tahay, dowladda maantay dadka ay maamulayso, dadka ay xukumayso waa Hawiye. Eelaboorka iyo dekedda dadkay u xirneedna shalay waxay ahaayeen Maraykan, maantayna Bakaare waxay u xiran tahay Maraykan. Aqalka White House-kuu ka dhex sheegay, annagaa xirnuu ku yidhi, annagaa xirnuu ku dhahay. Turaamaa ugu dambeeya oo ka hadlay, annaga noo xirantuhu ku yidhi. Iska dhaaf sisdoonka. Inta keliyaha idinka rabo waxa waaye brogaraamada xogtan idiin soo gudbiyey, sawiradii lacagtii Farmaajo oo Shabaab u dirya idiin soo dhigay. Ilaa iyo haddeer hal qof iyo laba qofaa share gareeyey fariintaas, ilaa iyo America, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo waxaa ka hadlay Baxrain, Kuwait, kulli way ka hadleen. Adinka waa fiiriseen, waa ka gudubteen. Xogtaa idiin soo dhigaayo, break news, latest news, xogta gudbiya, dadka ha gaaro, sababtoo ah mucaarad waa og yihiin, muxaafid waa og yihiin. Hadda waxaa lagu gogortamaayo mucaaradnimada Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif isku taga, ra'iisul wasaare idin siina, ra'iisul wasaare idin siina, Farmaajo waqti ha ku darsado, 2 sano ha liigu daro, hadhowdiina madaxweyne idin siina, ra'iisul wasaare anaa qaadanayo. Fahad Yaasiin waaye awoodda iyo milkiilaha dalka qaranka, Fahad Yaasiin waaye. Meel ayaga oo awood ku maamuli karaan oo cidina ay ka baryeen, Ee maantay waxay leeyihiin Fahad Yaasin u hoos fadhiisanayaan. Nin walba oo musharaxa maantay ma dhihi karo Fahad Yaasin meesha ha ka baxo, ma dhihi karo. Nin walba hoosuu kala xiriiray. Yaa waaye Fahad Yaasin ninkay xiriirka lahayn? Sheeg hebel dhaha. Dhalinyaro aan saaxiibo nahay oo campaign wada waxaa arkay madaxweyne oo beeshooda u campaign garaynayaan, laakiin isma weydiinin madaxweynaha beeshooda sababta uu Fahad Yaasiin u wato. Ninka wato Fahad Yaasiin inuu yahayna ma ogo. Waxaad aragtay rag caynayo Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed isagoo musharax ahayn ayaa laga cabsanayaa. Hadduu dhaho musharaxa ahay, ka warrama? Weli ma sheegin inuu musharax yahay. Meel walba pages badan daawada, waxaad arkaysaa dad dhahayo Fahad Yaasiinaa wato. Musharaxnimo asoo sheegin ayaa laga qalqalay. Markuu musharaxnimo sheegto, ka warrama? Fahad Yaasiin hogaamiye ama musharax uunan gacanta ku haynin Soomaaliya ma jiro, walaa Hawiye walaa Daarood. Nin walba annaga waxaan dagaal kula jirnaa Fahad Yaasiin, mush Farmaajo. Farmaajo xilka haddii loo daayo, xilka haddii loo daayo, wallaahi yaan ku dhaartay, Abgaal labadii 8da sano ee hayeen wax aysan u qaban Habargidir ayuu u qabtay Farmaajo. Wallaahi yaan ku dhaartay, waxa hay-ad iyo qandaraas iyo diil uu siiyey. Laakiin ani Habargidir maxaa iga galay? Habargidir maxaa iga galay? Ani dhibaatada Soomaalinimada igaga weyn shacabkayga dhibka lagu haayo, shacabkayga dhibka lagu haayo. Maalin walba waxaa leeyahay, maxaa la qeelisaa? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxaasuu noo diiday, hebel iyo hebel kanuu noo diiday, maxaa la qeelisaa? Waxaa rabtida lagu sameynaa, dadkaaga ku soo biir. Nin asagaba aan xil haynin oo filada iska dhex fadhiya ku idhahay kaale ku soo biir. Waxaa la leeyahay Farmaajo Abgaaluu necab yahay. Wiilay saaxiibo yihiin oo best friend ay yihiin oo Minnesota wada joogeen oo Abgaal ah oo caan ah oo biibitada fadhiisan jireen oo mashaqaysta ahaa, Villa Soomaaliya suudkiisuu wataa, meeshuu lacaguu ku qaataa, xaafaddii meeshuu iska dhex wareegaa. Tuug, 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 tuug qabiil ma laha, tuug qabiil ma laha. Waa sababta hadda markii qof la xiraayo in adeerkiis loogu soo diro. Qofaa la xiraa in adeerkiisaa loo soo diraa. Waa kaasaa in adeer Axmed Madoobe ha la soo xiraa la yidhi, ilaa iyo haddeer lacagaa lagu bixiyaaye, maa la soo xira Axmed Madoobe? Meesha kuwa Hawiyaha iyo Raxaweenka ay soo xiraan ninka in adeerkooda. Waxaad arkaysaa kuwa u doodaayo, muxuu ahaa, Robo Abu Masuur. Habeen iyo maalina Robo Abu Masuur u doodaynay oo London waddooyinka u taagneen. Markaasaa nimanka xiray ee maantay Facebookyada soo saarteen waxay ku leeyihiin dowladdan ka soo hor jeednaa, Robow hana loo soo daayo. Waxayna taageerayaan Robow nimankii kala baxay baarlamaanka soo shirqoolay, sawiradiyaa u saaran. Macalin Lugeeye, siyaasad awalba shaqo kuma lahayn, haddana shaqo kuma lihid. Barobagandada iyo paymentiga Farmaajo ka qaadatay dadka iskugu diraysid jooji. Nimankaas walaalaha hadday yihiin oo Raxweyn yihiin oo ka naxaysid, Etoobiya iyo Shabaab baa haysatay, ka xorey. 90% qabiilkaaga Shabaab bay u badan yihiinee ka xorey. Adna messagekaasaan ku siinayaa. Muxuu ahaa, ilaa haddeer Hawiye intay soo istaagaan dhahaayo, muxuu ahaa, Jigjigaa naga maqan, NFD aa naga maqan, Jubbalandaa naga maqan, ma arkaysid. Sababtoo ah wax walba waxaa kala weyn bal dadkan cararay ha soo noqdaane, dadka ha ku soo biiraan. Ma leh waa kan ilaa haddeer adigana waxaa rabtaa walaaltinimo inaad u soo dhowaysatid, ayagiina waxay kuu arkayaan cadow. Dhibaatadii 21 sano ay noo geysteen nagama raalo gelin. Still waxay ku leeyihiin ayagii cawaan waa Hawiyo, ayagii ka dig laadahay dalkii. Nasiib darro. Marka Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin waxay jecel yihiin in qabiil iyo aflagaado iyo laisku caayo, laakiin ma jeclo in laga hadlo arrimaha dhabta ah ee dalka ka taagan. Dalka wuxuu u baahan yahay badbaadis, dadkiinana waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Gaajadan hadda dadkan dhimanayo oo lasoo sheegay 1.2 million, waxaad fiirisaan pagekayga November aan ka hadlay. Brofesorka ayaa sheegay Agosto, wuxuu yidhi 1.2 million Soomaaliya dhimanayso, laakiin hadda dhimashadaa isku diyaarinaysaan. Halka Ingiriiska oo loo sii sheegay caddaanka inay raashinka iyo Wax walba ay sii xareystaan, ay meel sii dhigtaan, halka madowga iyo ajnabiga oo weli dukaamadooda furan yahay oo saf aan u jirno, adeega saf ugu jirno. Ayaga already 3 bilood ka hore sii xareysteen. Intee iskugu mariyaan akhbaaraadka? Intee iskugu mariyaan? Maalin walbaan baarlamaanka la soconnaa oo fiirsanaaye. September 2019 aan idiin soo gudbinay iyo October 25-kii, 10-kii October aan idiin soo gudbinay. Laakiin nasiib darro, ninaan siyaasad waxba ka aqoona dadkii mara habaabinayo oo ka hadlaayo kuleh reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Hadda bal doodan waxyar ila dhegaysta sida loo karbaashayo xildhibaankan baarlamaanka. Wuxuu yidhi annaga waa isku diyaarinay, Ingiriis haddaan nahay, Britishka waa isku diyaariyeen, diyaargarowaan ku jirnaa, diyaargarowaan ku jirnaa. Waxaan nahay dowladda UK waddanka keliya oo corona iskaga diyaariyo.
When COVID-19 first became a problem for the world and Wuhan was locked down, you were in the House of Commons and you made a speech in which you made it quite clear that we were completely.
Waxaad dulqaata, saaxiibayaalo. Waxaa tiri koronaha markuu soo galay dalka, koronaha dalka markuu soo galay, waxaa tiri waa u diyaar garownay.
You talk about ramping up. I don't want to interrupt you, Health Secretary, but you talk about ramping up, and if you go back to January the 23rd, when COVID-19 first became a problem for the world and Wuhan was locked down, you were in the House of Commons and you made a speech in which you made it quite clear that we were completely prepared. Let's have a look at the clip.
The Chief Medical Officer has revised from very low to low and has concluded that while there is an increased likelihood that cases may arise in this country, we are well prepared and well equipped to deal with them. The UK is one of the first countries to have developed a world leading test for the new coronavirus. The NHS.
So this beggars the question.
Waa isku diyaarinuu yidhi.
We were so well prepared, particularly with testing.
Haye. Waana tijaabinay daawadiisa, waa tijaabinay.
Why is it that we are still behind the game on testing?
Haye.
Why is it we were so behind the game on PPE? Why is it that we had to go cap in hand, begging manufacturers to make ventilators?
Wax walba aad sheegtay waan ka dambeynaa.
Why is it that actually, despite the fact that in 2016 we had a whole pandemic conference with all the government, all the health department people, in which we actually tested as a random exercise exactly what we're now going through, and it drew a number of conclusions. And then you, as health secretary, get up in the House of Commons in January as it begins to blow up and say we are completely prepared. Why is it that the reality is that we turned out to be so underprepared?
That's not true. And
That is true.
Waa ka waa inkira
Well, it's not.
Plainly You haven't had enough PPE.
fiideogii laga hayo inkira waxaas been waa uu yidhi.
You haven't got enough tests. You didn't have enough ventilators.
Wax uu hayo male, wax uu isku hayo male.
What was it you were prepared for?
Afluu ka hadlaya, baarlamaankuu fadhiya, wuu iska hadlaya.
Piers, I think you're slightly misjudging the public mood because I've come on
Wuxuu rabaa inuu inkiro.
I don't give a damn about the public mood.
this.
I care about you answering my questions.
This is a national emergency. People want to hear the answers to your questions rather than you just asking another.
You know what? Stop playing that game with me, Mr. Hancock. With the greatest of respect to you, you're just buying yourself a bit of time. And the reality is, when you got up and said that you were properly prepared, and actually, I would admire you more if you just admitted you weren't properly prepared, rather like Emmanuel Macron has admitted that they weren't prepared. But your resolute refusal to concede that you've made any mistakes here, that grates with me. And I think that also misjudges the public mood, to quote your phrase.
Waa kaas waa inkiraya fiideogii lagu hayay baarlamaanka dhexdiisa asagoo ka dhahayo waxaan nahay waddan keliya oo u diyaar garoobay oo wax walba tijaabiyey, oo wax walba haddaad tijaabisa maanta adaa ugu dambeeya, weli dhimashadana adaa ugu dambeeya. Adduunka oo dhan dhimashadiisa waa soo yaraaday, Maraykan intaanan ka ahayn. Waa kan 890. Anyway, walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay realityga ha loo laabto. Waddankan gacanteenna kuma jiro, waddanka gacanteenna kuma jiro. Qabiilkan iyo reer hebel iyo reer hebel iyo aflagaadada dadka lacagta ku dhiibayo, dadka ha isku dirinina. Dadka lacagta ku dhiibayo, dadka ha isku dirinina. Waxaan laga codsanayaa, haddaad siyaasi tahay, waxa dhabta ah oo waddan ka jiro ka hadal. Shalay markii uu Abiya dabaaldegayey oo Farmaajo u hambalyeynayay, isla habeenkii aan live ka soo galay oon ku dhahay Etoobiya dadkeedii aan laynay oo waddankeedii aan qabsannay, saraakiishii gacantooda isku dilay, taalada loo dhisay oo Abiya fiyooraha dhigaayo, Farmaajona uga soo hambaliyey Villa Soomaaliya. Ilaaha idinku dhaarshee, waa kanaa, fiiri. Aniga ha i aaminina. Ninkii dowladda taageersanaaya wuxuu ku leeyahay dadkii aan ka guulaysanay baa aawe. Sakariya, Sakariyo, soo bax. Dadkii aan ka guulaysanay aa ku leh. Mar walba caddeena ay weydiisaan. Yab, wax walba aan idiin sheego, mas-uul baa ii soo baxo oo i badbaadiyo. Waa kan Cali Aadan Muumin, saaxiibkay ayaa soo geliyey. Waxaana hadlaayo, ninka hadlaayo waxa waaye Sikriya. Yes.
Ciddii diidda midnimada ummadda Soomaaliyeed, ciddii diidda in la wada hadlo, ciddii diidda in wax la wada qabsado, anugu ma qabo Soomaali in inta la dhex galo dad shisheeye ay wada hadalsiiyaan, ma qabo. Oo Etoobiya oo kale iyo wixii la mid ah ma qabo anugu. Sidii maalintii dhoweyd Abiy Axmed inuu muxuu ahaa laba nin oo Soomaali oo isgaranayo, isku af oo isku diin oo isku dhaqan oo ilma adeera, inuu yidhaahdo Ingiriisku u kala turjumo.
Waa arrinkii aan lahaa. Somaliland ma waxay diidan tahay Mariixaan mase Soomaaliya diidan yihiin? Because mar walba waxay dhahaan Siyaad Baraana laayey, wiilkii adeerku ahaa waaye. Dowladihii madaxdii ka horreyso dhanna way diidanaayeen. Wadahadal been ahaa, lacag lagu wada cunaayey. Realityga haddaad ku laabataan, lacagaa lagu wada cunaayey, wadahadal been ah, wadahadal 30 sano socdo. Anyway, wuxuu leeyahay ayaga dhexdooda ma heshiiyaan marka Etoobiya heshiisiinayso. Balaas wuxuu ka hadlaa Etoobiya waxay u dabaaldegaan sanad walba Soomaaliyaan ka guulaysanay. Intay iyaga guulaysteen? Dadka u nacamleynayo oo dabadhilifyadii ah shalay ayaa weli la socda.
Riwaayad baan u aqaanaa waxaas. Etoobiyana aniga nin Soomaaliya xataa hadduu maanta ra'iisul wasaare ka noqdo aamini maayo, waayo waxay leedahay nidaam bay leedahay, dowlad weyn weeye, waxbaa u qoran.
Wuxuu ku yidhi nidaam waaye, dowlad weyn waaye, waxbaa u qoran, jadwal baa u qoran. Waa waxaan idin dhaho 2000 sano waxay ku fikirayaan Soomaali inay qabsadaan. Wuxuu yidhi nin Soomaaliya hadduu ra'iisul wasaare ka noqdo xataa ma aaminayo. Okay, 90% shaqaalaha dowladda Soomaaliya, ama xildhibaan, wasiir, madaxweyne Farmaajo ku dar, iyo shaqaalaha dowladda, 90% Etoobiyaan waaye, 90% Kenyaan waaye. Siduu ku aaminay marka? Waddanka yaa iska leh? Waddanka yaa haysto? Yaa loo shaqeeyaa? Villa Soomaaliya maahane, Xalanay ha la xoreeyo. Runta markaas ay arkaysaan.
Arkeebiyooyin bay leedahay, strategy bay Soomaaliya ka leedahay, strategygaasu ku soconaya. Haddii kale ra'iisul wasaare ahaan mayo. Waxyaalaha la yaab kale oo aad ii danqeeya waxa weeye, maalin dhoweyd ninka la leeyahay walaalkeen weeye oo Abiy Axmed, 42 guuradii miyay ahayd dagaalkii 7-7 buu ka hadlay. Wuxuu sheegay oo xusay, oo sanad walba uu xusaa, annagu ma xusno. Wuxuu sheegay inay muxuu ahayto ciidamadii Etoobiya ka adkaadeen ciidamadii Soomaaliya oo Kaaraamardha kaga adkaadeen oo xaggoo keen oo kaasu heroes.
Oo in xataa taalla kaara.
Waxaa la yaab leh oo ilaa hadda aan dhegaha la haystaa dagaalkaas dadkii laga xoreynayay oo Soomaalida ahaa magaalada Jigjiga ayaa ka mid ahay inay hadleen, oo madaxweynihii dowlad degaanka Soomaaliyeed hadlay oo ka hor yimid Abiy Axmed warkiisii, oo yidhi annaga weeye kuwa heroeska ah, kuwa muxuu aha halyeeyada ahaa oo adkaanay oo ciidamada Etoobiya gafuur ka garaacnay oo 17,000 oo kilomitr looga yimid, diyaarad lagu soo qaaday, muxuu ahaa nimankii la odhan jiray Kuban, oo aanu idin jebinay annaga ahayd buu yidhi.
Meel igaga adkaadeen
Markaasaa haddana shacbigii deganaa dowlad degaankaas oo dhan kaceen oo ka hadleen. Ilaa maantay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka soo bilaabata Looyacaddo ilaa Liboy qof ka hadlay ma jiro. Dowladdii dhexe kama hadlin, kama dhiidhiyin, kama jawaabin. Macnaheed marka.
Marka dowladdaadiyaa ka hadlin oo u hambalyeynayso Farmaajo hadduusan ogeyn Etoobiya meesha aan kula dagaalay, siduu ku ogaado guusha Etoobiya? Maba ogo meeshaan kula dagaale guusha Etoobiya suu ku ogaaday? Ninkaasaa madaxweyne idiin ah, Mister Hurdaaye, oo marka la dhaho khudbaddan jeedi ama meeshaan soo istaag dhaafaayo tabeelaha mikrofoonka yaa la dhaafaayo. Anyway, siyaasad dambe yaan iskugu imaanin ee dalkaas aan badbaadino, dalkaas aan badbaadino, siyaasaddii aan iskugu imaan.
Walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay
Anyway.
Dowladda Soomaaliya ciidan looma ogolo, ciidan xoogga dal looma ogolo oo 2004 ilaa iyo maanta ciidanka lasoo tababaro meeshay aadaan adigaa noo sheegaayo. Waxaa markhaati iyo caddayn iyo daliil kugu filan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya, Shalaambood iyo Qoryooley iyo Marka iyo Bariire inay tahay, oo maalin walbana ciidanka miino ku xariisan yihiin oo marba meel lagu qarxinayo, marba meel lagu gelayo. Dadkaas dadkay ka dhasheen ha la raadiyo, ha laga soo saaro ciidanka, ha laga soo saaro. Annagaba annagoo oo waxba haysanaa Soomaali iskaga nooleen oo Soomaali iskaga nooleen, cid aanan ku noolaan karin ma lahan. Wax la'aan bannaankaasoo miisar ar camiratida kugu filan. Laakiin dadkan daroogaysan oo la daroogaysiinayo, kaniiniyaasha ku socdo, waxaan leeyahay anyway, walaalaha Soomaalida, waan islaama meel ba joogtaan. This is Lii Xaaji. Si fasta dhaha, follow muhiim maahan, si fasta dhaha. Qoraalada markaan soo daaya arki doontaan. Programkana hala share gareeyo. Aniga markay noqoto qabiil, aniga qabiil ma caayo, keliya waxaan sheegaa qof walba waxa uu yahay. Marka ninka qabiil liista igu tilmaamayana, ani milkiilaha qaranka ahay, waddanka ninka iska lahaan ahay. Dowladdaada maanta waxaan barayaa xuduudda inaysan ahayn Liido. Jaadaa Liido ka soo degayo waa laisku xabadaynaya, askartii iyo nimankii ganacsada isku xabadaynaya Liido. Maraakiibtii doomankii badda ay dhigi lahaayeen, doomankay badda dhigi lahaayeen oo dhihi lahaayeen barkabkaa doontaa la baara laysigay ku socoto, waxa ay waddo xataa canshuuraan ka qaadaynaa ma jiro. Waa sababta qaraxyada looga gudbiyo, laiskugu gudbiyo geeska gees Soomaaliya. Jidadka hadday xiran yihiin, qaraxa wuxuu ka gudbaa. Hadda magaaladan oo kale lagu leeyahay Galmudug, bal aan u laabanno Galmudug, aan u laabanno Galmudug. Waxaa lagu leeyahay Ceelbuur Shabaabaa haysto. Ceelbuur hadduu Shabaab haysto, labada dhinac waxaa ka taagan ciidamo dowladaa ka taagan, Hirshabeelle iyo Galmudugaa ka taagan. Waa la geli laayahay, laakiin diyaaradaha Qatar ka imaado iyo diyaaradaha privateka localada caada ugu degaan. Adinkaa noo sheegi doono marka signalka qofka siiyo, qofka hago diyaaradda marka degayso, taasi adinkaa noo sheegi doono. Homework u qaata. Waxaad dhahdeen Xarardheere Shabaabaa haysto. Xarardheere Shabaab hadday haystaan, mara ciidanka dowladda ciidan badaan leenahaa dhahdeene, badda waxa ka soo galo dhaqaale iyo ciidan iyo hub iyo ka soo galo ma laga kontaroolo weli? Taasina homework u qaata. Waxaa kuu soo haray ragga cusub oo ceer sheeganayo. Anaa ceer ah, ceerna ma matalaan nimankaan dhahayo Qoorqoor dowladda ma loo dhamo. Shalay adinkaa soo dhoweeyey oo nimankaa meesha soo dejiyey, maantayna fidno kale inaad abuurtaan oo sheegataan annagoo ceera, annagoo ceera ma taageersanin Qoorqoor. War anigaba Qoorqoor ma taageersani, waa u aamus. Xaaf inuu soo socdaan ogaa, waa u aamus. Haddaadan nabad keeni karinina oo afkiina ka xirta, meeshiina fadhiya. Ceer wax la dhaho ma jiro, ceer wax la dhaho ma jiro. Qoorqoor shalay adinkaa keenay, adinkaa gatay deegaankiina, Xaaf iyo kulli iyo wax dhan adinkaa meesha keenay, raalli ka aheedeen. Markii la israacay, Qoorqoor waxa uu keeno ha la sugo. Qoorqoor hadduu wax qaban waayo, dhaha nin walba deegaankaygaan u laabanaya. Laakiin haddeer le last week le lalahaa waa la heshiiye. War adinka yaa tihiin? Yaa tihiin nimanka kale oo taagan Xaaf? Nimanka taagan annaga dowladdii Xaafaan nahay, ma heshiinin. Adinka idiin taallaa. Xaaf weligiisu gogortan ku jira, meeqaan idin lahaa af daboolan dahab. Xaaf weligiisu gogortan ku jira, ganacsado waaye. Waxa idin maamulayaba, idin haystaba ilaa ay Villa Soomaaliya ganacsato waaye, kulli ganacsato waaye. Maamul goboleedyada waxaan dhan kulli ganacsato waaye. Adigaa ganacsada u dhiibtay, adinkaana siyaasi u dhiiban. Nin deegaanka u dhasha uma dhiibanina. Nin Xamar ka yimidaa waxaa ka dhigateen xildhibaan, nin Amerika tegaa waxaa ka dhigateen xildhibaan, ninaan deegaanka iyo dhaqanka Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq midna aqoonin oo caddaan iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo ay wataan adinkaa xilal u dhiibtay. Calaacalka joojiya. Awood adoo ku leh, awood adoo ku leh Dhuusamareeb sootan aa keensatay 25 xildhibaan oo Al-Shabaab ah oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo, ya Mariixaan iyo Mursada iyo Habargidir iyo Duduble iskugu jiro, hebel iyo hebel iyo hebel aan aqaan, 25 nin oo xildhibaan ah oo Shabaab ah.
Ma kuu tiriyaa mase khayraa weydiine? Homework u qaado. I don't believe wax Galmudug la dhaho, ma aaminsani mana aqoonsani, because Galmudug haddaad taariikhdeeda taqaanaan, waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaalinimo keenay oo qabiilo kasta iskugu jiro. Waa dadkii soo dejiyey Soomaalida kale oo soo dejiyey, dib u dejinta u sameeyey. Waxaa ku xigtay Hirshabeelle, Hiiraan uu ahaa deegaankii kale iyo Jawhar dan Xamar, dadkii dib u dejinta u sameynaya Soomaalida ka soo barakaco dhulka kale. Soomaalinimay raadinayaan, dadna waxay raadinayaan qabiilkooda iyo maamulkooda inuu maamulo deegaanka. Saas u kala barta Soomaalinimo iyo qabiilnimo. Shalay, for example, magaaladan lagu leeyahay Jigjiga waxa waaye Ogaadeen, isnad qabiilka Ogaadeen 80% Hawiye ahaayeen. Hadda maanta haddaa one man one vote dhahdid, ani aan tago doorasho ka galo, cid igula tartami karta malaha. Laakiin sabab Itoobiyaankii hadduu shalay Soomaali kale ku qabsada meesha Qabra Salaasa iyo Itaaliya aa ku qabsatay, tartiib tartiib maanta Baydhabaa lagaa haystaa. Waa kanaa hadda magaalooyinka kale cabaduba ku dhegan. Dagaalka nimanka soo qaadayo oo Mariixaan soo riixaayo, dhahayo dagaalama gobolkaana lagaa haystaa, markii la qabto qaar Etoobiyaanay noqdaan. Waa kuwaana markii la karkariyey. Horta nimankaas Saleemaan gacanaa u taagay, wallaahi gacanaa u taagay sida looga qayliyey labadan gun ee Sacad iyo Ceer, labadan gun walaaltinimo, Soomaalinimo. Waraa inta dad laga laayo, dad laga dilo, ay soo waxay u soo baxaan inay weerar qaadaan, meel cidlaaya imaadaan. Saleymaan mar dadkii laga laayay hal mar ilaa iyo safay ka mareen, macal Itoobiyaanka ay soo dhiibay, macal Itoobiyaanka ay soo dhiibay, xadada loogu yimid. Sacad iyo Ceerna ilaa iyo haddeer walaalaa layskaga dhigaa. Habeennimona laba iyo saddex iyo afaraa taallo, habeen kastoo 20 30 aa yaallaan. Naayaa, naayaa Faa'iso, horeyna waan kuugu sheegay, aniga ree abtiga wax iga gala ma lahan, abtiyaasha wax iga gala maaha. Abtiyaasha anigaa soo dejiyey, waxaan u soo dejiyey dad cabanayo oo Talyaaniga iyo gumaysi ka soo cararay iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka soo cararay aan soo dejiyey. Marka aad annaga nala joogtid inaad dhahdid Galmudug iyo Habar Gidir iyo Hawiyuhu waa dhiban yihiin, markaad Daarood la joogtidna ninka habeen dhoweed caytamayay Ayuub ay dhahayaan naagta u sheergaraynayso, soo ma ahayn naagta u sheergaraynayso? Qofkaa tahay iscaddee, is soo sheeg. London dhowr maraa isku aragnay, wejigaadana waa iga qarsatay, ma garat? Dhowr maraa isku aragnay, xafladaha waa imaadaa, dadka basaasiinta ee nagu dhex jira ayaa tahay. Aniga waan ku adkaysanaa hadalkayga. Daarood dad walaalaheena oo marti noo ah waaye, ma garat? Martinimadooda ha ku joogaan, laakiin sidii awowayaashood ilaa iyo maanta inay ii soo wataan cadow, anigana aan dhaho Soomaalinimo iyo dalkan difaaca maaha, ma garat? Hadda qof kale hadduu ahaan lahaa waa u jawaabi lahaa, laakiin adiga waxaad sheeganaysaa Habar Gidir. Habar Gidir waxa ku jiro adoo kale iyo Caliyaroo kale aa ku jiro. Haddaad aqoon teeda kale, qabiilka aa ka dhalatay ma taqaanaa? Qabiilka aa ka dhalatay ma taqaanaa? Lafta aa ka dhalatay waa laftii Cali Yuusuf soo dejiyey Gaalkacyo, Hobyo, oo yidhi haddaan Cali Yuusuf la soo dejin waa taloobeynaa. Ceydii dilkiisii meeqaa ku qaadateen? 1.5 bilyanaa ku qaadateen. Luuqaan kuu soo dhigaya ninka Maraykanka hadalka uu ku faanayo, 1.5 bilyanaa ku qaadateen, adiga iyo adeerkaa Cali Mahdi iyo Ismaan Caato. Waa sababta aan kuu dhahayo dhaqan iyo taariikh qofkii yaqaano ani TV ha ii imaado, meeshaasaan ku doodaynaa. Laakiin isnot in maalin walba dad waa kana. Wallaahi aan ku dhaartay, jidka xataa Hawiyaha waa kuwa idhaho kan waa waalan yahay, kan waa iska hadlaa. Daaroodkaa la qancinaa. Daarood waa midaysan yihiin, waxay ku midaysan yihiin Hawiye ninka u talin lahaa inay meesha keensadaan, ay iska dhigaan inay yihiin dad oo dad ka soo hor jeedo Farmaajo, laakiin ku midaysan. Dhowr mar waxaad aragteen inay dhaheen annaga doonaa comment waana kugu faafnay. Awood aad leedihiin ama reabtigaa leeyahay, ani iguma faafine. Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Maraykan wuxuu aaminsan yahay. Waxaad aragtay meel maba xagga ma sii aadaayey.
Dagaalkii Muslim iyo gaalada, Muslimka hadday kala bixi laheen ee qaarkood gaalada la soo safan lahayn, Muslimka ma jabi lahayn. Maantayse Hawiye wuxuu ku jabay Hawiye kale oo la soo saftay, cadow la soo saftay. Waa midka shalay aad iigu keentay Cali Yuusuf, waa midka aad iigu keentay iyadoonan Daarood isku soo sharaxi karin xilka madaxweyne 1960, isku soo sharaxi karin oo la yidhi 0.5 baa tahay, xaq uma lihid musharax, ayaa waxaad ii keentay inuu noqdo, muxuu ahaa, inay noqdaan prime minister, madaxweynaha ka dhigtay. Waxaad ii keentay Siyaad Barre adoo iska ilaalinayo niman kale, Hawiye iska ilaalinayo. Siyaad Barraa tiri 0.5 waay, laangaab waay, kana meesha u dhiibana. Laangaabkiya maanta ku afgembiyey. Adigoo haddana Siyaad Barre dhibkiisii meesha dadkii ka saaray ah, haddana waxaa lagu keenay nin kaloo haddana Hawiye ah oo la yidhi ninkaan ka hortag, lagaa horgeeyey. Fidnadaas intaasoo dhanna dadka waxaa ka mid ahayd awowyaashaha, waxay ka mid ahayd dadka intaasoo sano ka shaqaynayay Governo Sacad. Cabdulaahi Ciise ninkii ku qoray taargada Soomaaliga Governo Soomaaliya GS, Soomaali lama aqoon. Raxweyn iyo Daarood waxay dhahayeen iskuul weli ma dhiganin, wax ma baranin, waxaan rabnaa xornimo inaanan qaadan. 1958kii taariikhda ku laaba, yee ahaayeen nimankii lagu laayay eelaboorka Aadan Cadde? Amarka yaa bixiyey? Cabdulaahi Ciise. Sababta eelaboorka Aadan Cadde loogu laayay ma taqaanaa? United Nationka imaaday, ma rabno xornimo, ma rabno. Wuxuu yidhi nimankan hadday meesha ka leexan xabaas hala marsiiyo, walaa caruur walaa maras. Xabaddii ugu horreysay oo shacab lagu dilo markaasay ahayd, bannaanbax shacab lagu dilo. Xornimadaada waxaa ku heshay dhiig aad u daadisaa ku heshay. Bowgii qalin wax la dhaho ma jirin. Waxaanoo kale aa ila sheeganayso Hawiye, Habargidir ila sheeganayso. Aniga ab iyo isirkaagii dhaqankaaga aqaana. Maantay waxaa kuu joogo Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid Qoorqoor wuxuu u ag fadhiyay ma taqaanaa? Qoorqoor wuxuu u ag fadhiyay ma taqaanaa? Qandara boqoradeydaa soo gashay, Saamihii Keed waa ku salaamaya, soo dhawo. Qoorqoor wuxuu u ag fadhiyo qandaraaskii waxaa ka dhammaaday qoditaankii oo dahabka iyo macdanta, dahabka iyo qalimaanta luulka laga qodaayey Galmudugaa ka dhammaaday. Waxaa la yidhi Sacad waa inaadna hoos keentaa haddaad rabtid Galmudug, haddaad rabtid in lagu saxiixo qandaraaska, Sacadna hoos keen. Orod wac adeerkaa, telefoonkiisa haddaan luuqa kuu soo dhigaa. Cabdi Qaybdiidi orod wac. Jenaraal maxaan ugu bixiyey? Jenaraal qabiil. Ii sheeg Soomaali, magac Soomaali wuxuu u sameeyey, magac Soomaali wuxuu u sameeyey ii sheeg jenaraal qabiilka. Waxaasoo kalea nagu dhex jiro. Og salaamaya, kuguma dheeraanayo. Lambarka Cabdi Qaybdiidna luuqaada ka fiirso ee orod weydii sababta maantay uu. Mideeda kale, aniga qofka ahay soo baro, waxaan kuu ahayna soo ogow. Dadka waxay dhahaan laandheeryaasha reer Hilowle iyo reer Ayaanle iyay dhahaan, laakiin aniga qofkaan ahay iyo inaan waalid idin ahay reer Hilowle, reer Ayaan, idinka weynahay, idinka curadsanahay, soo baar, ord soo baro. Haddaad og tahayna beejkaaga soo dhig, raalli garaan bix. Haddii kale waa kuu guuraa adiga abtiyaasha iyo dadkaa u hadlaysid, dadkaa u hadlaysid wax iga gala ma laha. Qaybdiid aawe? Qaybdiid generaalka qabiilka. Faa'isa, luuqaada ka fiirsa saaxiib. Cabdi Qaybdiid wac sababta. Faa'iza Axmed, nambarka Cabdi Qaybdiid waa kaasa, waa kuu soo diray. Orod ninka artidaan kuu soo dirayaa. Xaaf, Xaaf ma kuu soo diraa? Xaaf la hadal. Cabdi Qaybdiid haliga qabto, haliga celiyo, haliga celiyo. Meequu ku haya? Anyway, waa idin salaamaya walaalaha sharafta leh. Dadkaasoo kale aan ugu dhex jiro markaan leeyahay Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, waxaan waa wax lagaa dhaadhiciyey. Waddankan waa lagu soo duulay, waddankan cadowaa joogo, cadowna qabiil ma lahan, tol ma lahan, islaamnimo ma nala sheegan karaan. Dadkan waa inaan u midaysnaanaa, aysan ahayn soo maahan. Dee qofkii is aflagaadeynaa iscaynaayo ayaga u taallaa.
Aniga meeshaan xaqiiqa ugu imaanaysaa this page, qofnana kama xishoodo, qofna kama gambado, qof kasta waxa uu yahaan farta ka saarayaa. Walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Raxaweyn, nin walba waxa uu yahay, nin walbana awowgiis iyo dhaqankiisa iyo ab iyo isirkiisa waxa uu yahaan haynaa. Faa'iso, waxaan u malaynayaa dadka inaysan isku keen aqoonin. Markii la dhaho Sacadnimo laga soo tago, aniga adiga iyo reer ayaana waa wada dhalanay, laakiin aniga 16 odayaan tirsadaa, laakiin adiga 13-aa tirsataa. Yaa nasabsan? Aniga haddaadan i aaminin, orod Sacadkao dhan soo weydii yaa nasabsan. 16-aan tirsadaa, 13-aa tirsataa, xataa lama hubo. Waxa waaye Cali Yuusuf iyo Majeerteen, boqortooyada Majeerteen maanta waxa ay ku faanayaan caana naloo keeni jirnay iyo dadaan gumaysanaynay. Cid kale meeheen, waa kuu ceeb qarinaaye. Adiga waaye reer Hilowle dadka yidhi Cali Yuusuf muxuu ahaa, walaashiis baa waxay dhashay Cabdiqabdid aabbihiis. Haddii aanan la soo dejinin waa taloobaynaa, Sacad waa ka baxaynaa. Maantayse waa kana. Fiiri qofkan, Facebook waa hosbitaal dadka waalan. Facebook aniga Londonaa wada joognaa. Shaqadayda waxa ay tahay half price iska bixi, gurigaagaan kuugu imaanayaa. Gurigaaga naqshadda uu yahay haddaan wax ka bedeli waayo oo farsamadayda iyo injineernimadayda aan uga bedeli waayo, waxaa artid igu xukun. Karoonaha markii laga baxo waxaan kugu casuumayaa VIP meel walba oo xaflad lagu dhigaayo ama shir laga qabanayo waddankan UK, invitation aan kuu soo dirayaa. Shaqadayda ku soo arag aan ka shaqeeyo. Muxuu ahaa UK ninkii bilaabay minicab taxi, ninkii bilaabay taxi, ninkii bilaabay oo UK oo dhan, ninka bilaabay taxiga xafiis ka furto, si fiicanaa u taqaanaa Cabbaasi. Cabbaas si fiicanaa u taqaanaa, Allah u naxariisto. Maantayna meel walba xafiis waxaa ka furan, xafiis waxaa ka furan, minicab office ka furan, ya minicab office ka furan. Waxaan ahaa Cabbaas ninka uu lahaa, Allah u naxariistee, kaale meeshaan ka shaqayso. Laakiin aniga internet cafe iyo taxi waxaan weligay u aqaanay inay yihiin dadka hadda cusubay soo galo, because taxi iyo lorry iyo bas iyo future, shaqo future maaha. Ma garad? Shaqo future maaha. Muxuu ahaa, alxamdulilah, barasho haddaa u baahan tahay lii qofku yahay deriskaagaa wareysan kartaa, reer London oo dhanaa wareysan kartaa. Aniga injineernimo waxa aan ahay, waxa aan sameeyo, guryaha Soomaalida xaafad aan tegin oo shaqo ka qaban ma lahan. Orda hakaba satellite iyo kataab iyo waco. Anyway, waa idin salaamayaa. Qofkaana Hawiye, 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 aniga weligeeba Hawiye ma aaminsanayn. Hawiye dhan waxaa noqday may waa isbarayaa. Magaalada ila degan tahay, waxaaba ii fiicneed qofkaanoo kalaa ii fiicneedba inay wax iga sheegto, sababtaa way ila degan tahay. Caddeynaan tusi karaa, shahaadooyinkaygaan tusi karaa, biladda oo ka soo qaatay boqortooyadaan tusi karaa, ma garat? Laakiin qof iga maqanaa ii darnaa. Waxaa kuu soo haray Hawiye. Aniga Hawiye inaa ahay waxaan ogaaday 2019. Facebookgayga ku laabo. Weligay waxaan u hadlayay Soomaalinimo, Soomaalinima u hadlayay. Maanta waxaad ii sheegtaa walaaley, anoo haddaan ka soo tago Hawiyenimo, cid kale ka soo tago, Faa'iso, awowgaa, aabbaha, adeerkaa weydii, bayloodka ugu horreeyey Hawiyuu ahaayaan ku dhahaa. Nin dhayaruu ahaa diyaaradaha xamuulka. Muxuu ahaa qof dad badanaa hadda weli nool. Bayloodka ugu horreeyey ee miigaga Shabeelow, miigaga Soomaaliya, makaanigna ka ahaa, dadkana bari jiray oo diyaaradaha Ruushka loogu magac daray, indhayaruu ahaa. Soo baro Shabeelow, awowyaasha, adeeradaa weydii. Xoghayntii SYL, ninka keliya, labada nin keliya oo SYL qalinka iyo buug wax ugu qori jiray, Cali Shido iyo indhayaruu ahaa. Ninka lacagta bixin jiray Xaaji Faarax, oo loogu magac daray waddada Xaaji Faarax ee ku taallo magaaladan meeshaan la dhaho Xamar, Xamar, Xaaji Faarax indhayaruu ahaa. Waa ninka kuu keenay lacagta shilin Soomaaliga, taangiyada oo Soomaaliya, mechanic to Darawal ninka ugu horreeyey soo baar, Faarax Farxaan. Waxaa kuu soo haray Galmudugta haddeer aa ku faanaysid, annagoo Galmudug aad dhehaysid, nimanka kuu dhisay ma taqaanaa? Nimanka kuu dhisay saaxiibkaa Ismaaciil Nuur, Ahesh Nuur indhayar waaye, Xasan Dhiga Dhige indhayar waaye, Axmed Norway indhayar waaye, Raagi oo indhayara ayaa wacay, magaciisa ii sheeg, Allah u naxariistay, Kimiko, oo yidhi: "Adeerow, waxaan ku heshiinay inaa adiga maamushid Galmudug." Gaalkacyo maantay awoodda aa ku faanaysid, ciidanka aa ku faanaysid, wiilasha joogoo haysto, orod soo warayso. Annagoo reer Gaalkacyooda kulli indhayar waay. Love you. Si fiicana hadda iskaa baraa soo maaha. Ani Xamar cid wax iga qaadi karta ma lahan, laakiin weli dan igama soo gelin, sababtoo ah aniga dagaalka waxaan kula jiraa Xalanaa kula jiraa. Wallaahi Villa Soomaaliya xataa inaan u socon. Daas lii haddaa rabtid lii inaad baratid. Aniga ab iyo isir iyo dhaqan uma lihin inaan caadi qaato iyo waan u shaqayno. Waxaan waraa xildhibaan kaama soo doonan, ree Helowle raayan la isku bedelo, wasiir kaama soo doonan. Waxaan annaga dhaqan uma lihin aan kuu sheegay. Waxaa kuu soo haray ninka maanta aad ku faanaysid iyo xornimada Galmudug aad ku faanaysid, ninka kuu keenay Cali Cumar, taariikhdiisa soo baar. Cali Cumar, ninka Hobyo Horses, buugga Talyaaniga Hobyo Horses ay ku qoreen, Cali Cumar oo ilaa iyo Berbera soo xoreeyey, oo Ingiriiskana waa ila joogtaa. Yes, Ingiriiska ila joogtaa. Waxaan ku geynaa libraryga UK. Waxaan yaaqay, nagadaa, nagadaa, kuma dheeraan karnay. Hadhowdiyaa lileeyahay waryaa sir badanaa qarxiseen. Annaga ma faano reer hebelna, annagaa xoreyna iyo annagaa saana ma dhahno, laakiin qofkanoo kale oo ku sheeganayo oo basaas kugu dhex jiro ah, taariikhdaada iyo qofka aad tahay inaad bartid waaye. Dadka aad ka shaqayn weysana waa kana, ayada iyo ab iyo isirkeeda ilaa awowgeed aan ka shaqayn la'ahay. Daaroodaa dhalay, waraa Daarood waa ila dhasheen, abtiyaashay waaye, walaalahay. Maalin walba Facebookayga livekay fiirsanayaan, qosolka iyo commentka ay waxay saarayaan. Waraa naga leexo, aamus. Waxay ku hayaan luuqyadaa la igeeyaa, anoo respect garaynaya saaxiibaday, inta luuq la igeeyo Puntland oo dhanaa luuq igeynaya. Waxaan leeyahay: "War niman yahow, aniga Farmaajo ishaynaaye, maxaa idinka galay? Soo nin Daarooda maahan." Waa kana. Anigana waxaa leedahay waa nasiib darra waaye. Waraa Majo go, dadkan adaa igu soo diray. Aniga horta Majo waa nin oo reer Puntland. Dadka badanaa waxay dhahaan ninkan ma jiro, ma jiro, ma jiro, qabiilo kale waaye. Maya, ninkan reer Puntland waa, Majeerteen waaye. Been yaan lii sheegin, Majeerteen ninkan ayagaa laga rabaa inay ceshtaan. Laakiin Duqbilow iyo muxuu ahaa Soolo Soolo iyo Gurmud Gurmud Qaran iyo wax Oromo ah annaga lama tirsano, ma garat? Nimankan kale oo Myland sheeganayana, aniga Myland weligeenna isku siyaasad ma ahayn, haddana ma noqonayno. Shalayba waxaan u taagnaa dadkan dhibaataysan, walaalahaaya dhibka ka qaad, laakiin ayagiyaaba dadkii ku dhex jiray iska saari la'yihiin, Oromadii ku dhex jirtay iska saari la'yihiin. Yaa waay ninka awooddaas leh? Masawirka Robow Abo Mansuur fiidowga waa ku jiraa. Aa baarlamaanka Ingiriiska intaan suray, aa kii Farmaajona dhulka dhigay. Fiidowgaas ku laabta. Waraa waad islaamayaa, walaashiyaa soo gashay. Waa kan hadda Daarooda wax ka sheegaya, hoose ka soo waceen dhac. Waad islaamayaa walaashay, waa kaftan le waaya, baashaal waaya, wallaahi walaashay waayo, laxmi saaxibi. Asalaamu calaykum.